Aniga libaaxa ayaa isla qabsannay gabadha. Gabadhu caruusad bay ahayd, ninkeedii baan ku celinayey, laakiin nasiib wanaag anoo gabadhii aan wado caawana inaan gelbiyo aan rabo, reerkeedii aan dib ugu celiyo, dib ugu gelbiyo aan rabo, ayuu libaaxani wuxuu nagaga hor yimid meel kadin ah. Gabadha libaaxa markay aragtay aad bay u naxday, aad ayay u naxday, wayna labisnay, labiskii caawa gurigeeda iyo reerkeeda lagu gelbinayay ayay qabtay. Hal mar ayuu si kadis ah noo soo weeraray, gabadhii ayuu ku dhegay, halkaa wuxuu qabtay garabka ah, waa uu la booday. Markuu saa gabadhii ula booday ayaan aniguna gabadhii baan lugta qabsaday, laakiin nasiib wanaag gacanteyda wax ku jira ma leh. Waan qayliyayaa, waan qayliyayaa. Kadib waa iga itaalroonaaday, wuu dhuftay gabadhii, waa uu la booday, waan daba booday, waan gaadhi waayey. Kadib baan kabaha gacanta ku qaatay, waxaan isku sii daayey reerkii aan ka soo baxnay oo ah reerkanagii aan ka soo gelbiyey gabadhan, ayadana aan dib ugu celinayay gurigeedii, maadaama gabadhani ay ka soo baxsatay guri ay aroos ku ahayd, ka soo carartay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska aynu halkan aan ku soo gudbin jiray. Maanta laba qiso oo cajiib ah oo inala kala wadaageen Cabdikaafi iyo Raaxo Maal ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Qisada koowaad baan ku bilaabaynaa ee Cabdikaafi uu noo soo gudbiyey. Qisadan wuxuu sheegay Cabdikaafi inay ka dhacday xuduudka dhaca. Horta meeshu waa gobolka, waa dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin xuduudka wuxuu yidhi gobolka Shabeelle iyo waxay dhacdaa gobolka Nogob sida uu noo sheegay, iyo gobolka Jarar, xuduudahaasay dhacdaa. Waa deegaan la dhaho Gari Go-an oo laagaha dhaadheer ee yimaada gobolka Shabeelle halka ay ka yimaadaan dabadeeda waayuu yidhi. Cabdikaafi wuxuu sheegay qisadan inay dhacday 1988-dii. Wuxuu ku bilaabay qisadiisa, gabadh walaashay ahaa ayuu nin la baxay ama la rooray, saa ninba siduu u yaqaano. Gabadh baa nin raacday, waxaanay reer reer baadiye ah. Wakhtigu waa wakhti xagaa ah oo barwaaqo ah oo xooluhu intuu gugii da'ay oo beerihii la tabcaday oo dhulkao dhan wada doog yahay oo cawskii laakiin qallalay, ay xooluhu ceelasha ay ku arooraan oo waddankuna uu barwaaqo yahay, reeruhu ay isku soo wada dhowaadeen. Kii geel dhaqan jiray iyo kii lo' dhaqan jiray iyo kii adhi dhaqan jiray iyo kii beeraleydahaaba layska soo wada agdhowaaday, magaalooyinka loo soo dhowaaday, waddankuna uu dhiidhi yahay ama barwaaqo yahay oo dhaantada la tunto biri, oo kuwii beeralaydahaa, kuwii lo'leydahaa, kuwii geeleydahaa tigaaddaa kulmisay, barwaaqada ayaa sukaanaa keentay biri, oo barwaaqada ayaana kulmisay, dhaantaa la wada tuman jiray. Marka wuxuu leeyahay dhulkaasi wakhtigaasi dhul aad u libax badan ayuu ahaa. Gabdhuhu dhaantay u bixi jireen, dhaantaa xaggaa ka yeedhi gabadha iyo wiilka dhallinyaradaha si indhala'aana iyagoo hurda ama waalidkooda laga yaabo inuu hor taagan yahay oo dhaantada ka celinayo, yaa waalidku markuu seexday guurantay kabaha gacanta ku qaataan bay ordaan oy dhaantaday aadaan, dhaantay soo tubaan, caawo dhan bay dabaysha iyo babadku uu ku dhacayaa. Say dhaantadaa u tumayaan ayay soo dheelmaa guryaha iyo mar dambe kusoo noqdaan, haddana si dhuumaale guryaha. Markayga wuxuu leeyahay gabadh walaashay oo yar baa jirtay oo qaangaadh ahayd oo aad u dhaanta jeclayd, dhaantada aad looga celin jiray, waalidkanagana uu ka baqi jiray inay dhaantada iyadoo tumaysa Ay nin uu dee ka hadal badiyo, rag af miinshaaraa jira oo gabdhaha mar hal mar hadday saa ula kulmaan gabadhii qalbiga ka beddelaya, oo gabadhii ayna garanayn ninkan ma wanaagsan yahay ma xun yahay, xataa wakti aynay dhahaynin isii, oo markaaba intuu madaade ka hadal badiyo ama qalbigaba ka xado, si ay Soomaalidu dhahaan, yay si indhala-aana u raacaysaa. Waxaa laga yaabaa reerkoodu inuu boqortooye ahaa, waxaa laga yaabaa reerkoodu inuu geelley ahaa, inuu looley yahay, inuu adhiley yahay, inuu ninkan beeraley yahay, isma garanayso. Gabadhaasi ninka way daba boodaysaa. Marka gabadhan wuxuu yidhi dhowr jeeroo hore ayay niman raacdoo laga soo celiyey. Dhowr jeeroo hore ayay niman intay la baxeen oo goobta dhaantada kala baxeen yaa laga soo celiyey, oo intay rag ka daba tageen, aan ilmadeernahay iyo anigaba intaan ka daba tagnay aan dhowr ninoo horaan ka soo celinay biri, oon xoog uga soo furannay, oo iyagoo intay guri geysteen gabadhii inay soo doontaan sooriyadii oo gabadhii loo meheriya raba ayaan xoog uga soo kaxaysan dhowr jeer. Marka wuxuu yidhi gabadhan habeen habeenaha ka mid ah yay nin la rortay, nin baa la baxay, nin baa la baxay, waxa uu geeyey meel fog buu geeyey oo noo dhexayso dhul laaga iyo noo dhexeeyaan buu yidhi, yuu geeyey. Halkiibuu ka soo sooriyo doontay ninkan. Gabadhana laba jeer saddex jeer ka badan baa nin hore uga soo celinay. Aabbahay wuxuu la jeclaa buu leeyahay inay raacdo dad la reer la yaqaano ama nin xoolo leh, maadaama gabadh yaroo lasoo koriyey, lasoo barbaariyey, muddo dheer waqti lagu bixiyey, aada loo soo barbaariyey. Dee inkastoo dee guurku uba dee guurku waxaa la waxaa ugu baraka badan midka ugu kharashka yar, haddana dee dadku guurkana dee guurku wax kala ixtiraam uu leeyahay ma lehe, qof walba intu meeshuu Ilaahay u qoray buu galaa. Marka waxaan go'aansanay gabadhan ninka inaana mar dambe ka daba tegin. Gabadhan guur bay diyaar u tahay, waxay u socotay waa guur, orod baa wada, aan dayno. Kadib gabadhi waa lala baxay, nin baa la baxay, wuu soo sooriye doontay, waa uu noo yimid. Waxuu yidhi gabadhaas anaa la baxay, guriganagay joogtaa, reerkaa ree hebelaan ahay, inay hebel baan ahay, gabadhii in laygu meheriyaan rabaa. Dhaqanku marka siduu ahaa buu yidhi gabadhii ninkii waa lagu meheriyey. Gabadhanna dhowr jeeroo horebay yaala wax laga soo celiyaa, nin laga soo celceliyey, ayaduna wayba dhaarsanaydba, gabadh yaroo dhaarsan oo inay guri gasho reer yeelata raba iyay ka go'nay. Markii gabadhii ninkii lagu meheriyey, gabadhii ninkii sidii buu ku guursaday. Wax aan ka badnayn buu yidhi 3 habeen unbaa gabadhii ordaysa unbaa reerka soo gashay oo daba dalaq ka soo tiriba. Lama filaynin. Aabbahay oo ardaa saa u jiifa buu yidhi, oo intuu casheeyey dhinaca saa dhulka ugu haya, xoolihiina lasoo maalay, go'i yaraa saa u barkaday, ardaa yar saa u jiifa, ardaa yaroo balambaal ahoo la sameeyey sidaa u jiifa unbay isku duubtay dhab. Allaabo, aabbahayna wuu xanaaqsanaa oo dee horay gabadhan dhowr nin hore waa laga soo celiyey. Ninkan waqti xaadirkaasi ay gabadhu raacday aabbihii show aad oolama jeclayn. Waxaa laga yaabaa reerkaasi inayna dee odaygan waxaa laga yaabaa gabadhiisa inuu rabay inuu geel badan ka qaato, xoolo badan ka qaato. Reerkaan laga yaaba inuun xoolo badan ku tuhmaynin, laakiin waa kii iskaga meheriyeyba. Odayguna dee nasiibkii sugayo reerkaasi waxay keenaan unbuu ka sugayey. Gabadhii 3 beri ayadoo ordaysay iridda ka soo gashay, aabba isku duubtay buuri si ay aabbo uga qosliso. Waxay ka baqaysay markay guriga soo gasho in aabbo uu burhka saaro ayay ka baqaysay. Aabba isku duubtay. Alaabo, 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 waa Sahara ala hayaa Sahara sutay ninka raacday, ha isiida. Odaygii oo isku duubtay dhab ilaa aabbo qosla ma rabta inay sii dayso. Haye waan ku caafiyo, qosolba oday ku dhaxaye, aabba isii daa, sii daayo. Reerka dhan bas kusoo yaacayo, alla Saaraa timid, war ninkii way ka soo carartay, war way soo baxsatay, naaseed ku timid. Waa habeen haddana waa fiid xoolihii la maalay. Meesha reerkaasi ay degan yihiin waa meel aad u libax badan. Inta noo dhaxaysa Libaax badan baa lagu sheegaa, waddooyinuu istaagaa jira buu yidhi, meelo suuriyo u galaa jira dadka libaaxa, xataa dadka gaadhiga saaran ayuu libaaxana dadka intuu weeraro ayuu libaaxa gaadhiga kala degaa. Gabadha laakiin say ku timid baa la garan waayey. Bal noo warranoo reerkii deriskii wax oo dhan way soo baxeen, waa laisu yimi, noo warran baa layidhi. Waxay tidhi reerkii waan ka soo tegey, waan soo dhuuntay, intaana waan soo kaaji ama waan soo xaaja gudan, aan kabaha gacanta ku soo qaatay, naagaa iga soo daba orday, way isoo gaari waayeen, way isoo gaari waayeen. Xalayna waxaan ka soo orday reerka amin maqrib baan ka soo baxay tiri. Meeshu meel dhowba maaha dee, reerka habeen iyo maalin baaba lasoo soconayaa. Xalay geed baaban saaraa, xaloo dhan libaax baa i hoos taagnaa, xaloo dhan libaax baaba i hoos taagnaaba oo geedka intuu saa usoo fuulo, anu geed dheer baan saaraa bay tiri, quraca yuu ka dhacayay. Waagu markuu berin waxaan waay haddana waddadii aan cagta soo saar, maanta dhan waan soo ordayey, caawa maqribkaan reerka imid bay tiri. Naabaha la kariyey libaax ku cuni gaadh, naa reerkaaga maxaa iskaga joogi weyday? Waa kaad adu raacday, yaa ku qasbay? Ah, odayga markii dib u yar baxnaa adu odayga markii dambe haddana iska degay, dee nafteeday khatar gelisay, ay reerkii ka soo carartay. Reerkii markii intii la joogay, nimankii oo socdaa yimid oo gabadhii raadkeedii, gabadhii raq iyo ruux inay raadiyaan. Ninkii iyo laba nin oo kale oo wata ayaa yimid, raadkeedii soo qaadeen, goobtii bay arkeen libaaxa geedkii, haddana raadkeedii kale inay soo baxday, say raadkeedii usoo hayeen inay reerkiiba hayeen. Gabadhii ma haysaan saarahayd? Saara way joogtaa, laakiin gabadha khatar baad geliseen niman yahow. Libaax yaa qaadi gaadhay, habeennan bay geed saarayd, libaax hoosteeda joogay inuu cuno qaada rabay. Aroortii markay dee shanqadhii iyo gaadhihii waddadii ay gaadhiyaha waddada maro dhanka magaalooyin kale ka yimaadeen, magaalo kale gaari ka yimaadaan bu dhankan Burqod iyo xaggaana gaadhiyaa ka yimaada buu yidhi. Gabadhii nimankooydan waxay dhaheen gabadhii nala siiyaan rabnaa, gabadha insha Allah mar daba ma soo cararayso, inay naloo soo celiyaan rabnaa. War maad waalantihin, war orday oo gabadhan idinka inii joogtaaye waa inili dhisiye, dee reerka wixii loogu talagalay xoola keena, may gabadhii inay naloo celiyaan rab. Show gabadhani ninkani 3 habeen buu ila joogay, saddexda habeenna show dee hawlihii dumarkaa iska yimid, ninkani uma dhawaaninba, maalmahay raaxayseen hawlahan way ku jirtayba, 3 habeenna show waabuu sugayeyba. Ninkan waxaaba ka go-anba gabadha inuu arko, inuu reerkani dhaqmo ayaa jirta ayuu leeyahay. Ninkan waa nin dhaarsan, wuxuu soo istaagay waa in gabadhaasi la ii soo celiyo, laygu daro, anaa kaxaysan gurigeygaan geysan. Warmaad waalantaa lagu yidhi, gabadhan kaa soo carartay ee hadda iyadoo ordaysat maxaa liba tiin gacanta qabana kuu gacan gelin mayna, xal kala keeniyo, maxay u soo cararaysa, xal kala keen. Ninkii waa diiday. Ninkii waxaa la arkay inuu yahay nin howlo kala raadinay. Halkaana wuxuu yidhi dhaqan waxaa ka aha horta furitaanka, wuxuu yidhi aad buu u adag yahay, waayadan dambu soo batay waagaas, wuxuu yidhi ceeb bay bahayd gabadha furo. Ninkii nin madax adag buu noqday, wuxuu yidhi gabadhii waa in la isiiyo oon gabadhii ka haysto oon gurigii ku celiyo. War wax kala keen may. Bas markii maxaa lagu sasabay, gabadhan walaalkeed baa soo qaadaya, walaalkeed ayaa soo kaxayn, idinku keeni halkii aad deganeydana jabadkiini inagu keenay, jabadkiibu inagu keeni, iska taga idinku, insha Allah wax yar bay inaga dambaynaysaa, 3 habeen 4 habeen bay inaga dambayn, waanu soo tashanaynaa, gabadhaanu la soo tashanaynaa, ayadaanu soo sasamaynaa, waanu soo aqli celinaynaa. Hadda aad bay idinka keliya ma yeelaysa inayn raacdo, cabsi badan bay dareemaysaa, gabadha way yar tahay, walaalkeed baa keeniye, heesha khayr Allah idin siiyee, iska laabta. Nimankii way qanceen, waa diyaar bay dheheen, dad gabadha idinku noo keenaysaan, soo gelbinaysaan, waa diyaar. Gabadhi waa la sasabay, aabo gabadha reerkeeda inay dhaqatay waxay kaga wanaagsan tahay male, Reerkaas yayna nacayb ku arkin, yayna ku dhibsanin, meel lagaa jeceliya ha noqoto. Adig gabadhii la sasab, gabadhii mashiin ka weyn ayaa la saaray inay noqoto, reerkeedii ku laabato, mashiin ka weyn ayaa la saaray. Gabadhii lagu akri way aqbashay, inkastoo in raalli ka hayn buu yidhi. Dhar baa loo soo gaday qurux badan oo reerkii loogu celinayo, oo inay caruuso tahay oo ninkeeda u socoto reerkeedii. Gabadhi waa lagu akhriyay. Gabadhi waxaa la go'aansaday walaalkeed inuu celiyo, walaalkeed inuu celiyaa la go'aansaday. Walaalkeed ayaa gabadhii la yidhi gabadhii celi. Amin arooray baxeen, maalinkii o dhan bay sii socdeen. Reerkii waxay rabaan marka amin dambe maqribka inay maqribadii meelaha inay ku aadaan. Ado maalinkii iska soco meel dhexda iska sii hargaleen. Habeenkii dambe yaa meel dhexda ugu dhacay oo amin adu fiid bay rabeen reerkii inay ku aadaan. Wuxuu leeyahay aniga gabadhii oo isla soconna unbuu meel suuriye ah libaax nagaga soo baxay. Waagaana dharka aada u yaraabile, gabadhu dharkan lagu celinayo keliya qabtaaba, dharkaa lagu celinayo ee loo soo gaday ee meesha fog laga keenay ee ayada lagu raaligelinayay inay caruuso tahay, dhar qurux badan markaas wuxuu yidhi meeshaasi aad dhar qaali uga ahaa ayay qabtaa. Anna caadi baan iska ahay buuri. Meel suuriye annagoo marayna oo geelal ay maanta dhul ay geelu maanta uu ka dheelmaday, ilaa dhulkan libaax baa joogaba. Libaax unbaa si kadisaa nooga soo baxay buuri, unbaa nagaga soo baxay oo dudo. Libaaxii markuu booda waan arki weynay, waan arki weynay libaaxi. Markaan arki weynay in yar markaan soconnay, qoraxdiina aaskiina madoobaaday, waa ka isagoo ordayay libaaxii. Sahare waxay qabtay buu leeyahay dhar qurqurux badan oo dhaldhalaalayo oo cadcad iftiin badan kicinayay qabtay. Halkaa garabka um Sahare libaaxii la booday, saad ula bo anna lugtaan qabsaday. Maxaan haystaa? Ul yan baan haystaa. Siiba ba gabadhii wuu iga qaatayba. How meel meeshanaba gabadha iskula sii daayay. Anigii daba orday, lahuna sahraay, lahuna sahraay, lalalalala, wadhigay wargaridaay yaa tolaa. Meeshu waaba cidlo, meeshani waaba cidlo, geri go-an ah, meeshu waa cidlo. Daba orday gaari waa dhul meeshan buu la galay buu yidhi. Aan garan waa xerya, wax xabad ma haysti, toori haddaan haysta markaan lugta hayay yaabaan asaga ku kala goyn lahaa buu leh. Gabadhii xoog buu libaaxa igala hoos baxay. Waa sheekada Cabdikaafi. Libaaxii waa igala hoos baxay buu yidhi. Bilig la tag Saara. Saara habeenkii hore geed bay saarayd markay soo cararaysay, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maanta laakiin teedii baa gashay. Libaaxii Saara la carar. Ani xaggeen aadi? Ma reerkii aan gabadha u waday oo waktigaa ii dhow oo sidaa uga fayna xooluhu meeshay ka foofeen aan socno, saacado kadib inaan reer taga aan rabo miyaan aado? Waxaan dhihi gabadha intaan soo qaaday yuu libaax iga qaatay, maseedigay iyo reerkii baan aaday dumaashiyaday mee? Wuxuu yidhi waddadii aan ka imid ayaan cagta dib u saaray. Haw, gabadhii libaaxay la teg Saara. Saare Ilaahay ha u naxariisto. Reerkanagii baan tegey buu yidhi. Isla waa beriga ayaan reerkanagii tegey anoo saa u wardayin. Markaan reerkii tegey yaan idhi buu yidhi, anoo dhididka iga dhacaya, wax aan gacan ku haya jirin, nin war maxaa kugu dhacay, war Cabdikaafi maxaa ku helay, alalalalala a reerku way isku soo jabeen. Reerku waxay u malaynayaan markaa wuxuu yidhi inaan gabadhii geeyey reerkii. Markaan geeyey In maaragtay gabadhii ama asaga la bahdilay ama gabadhii la dilay, inuu ku dagaalamo uu damca, isaga si xun loo dilay, gabadhii laga xooga laga qaato oo nasi naagtan gacanta lagu dhigay, asaga intii la uleeyey. Baadiyu, reer baadiyuhu dhaqano badan bay iska leeyihin. Waryaa tag la yiri, gabadhin xoog loo afduubtay, xoog loo kaxaystay, oon si sooriya iyo si qurux badan iyo loo soo dhoweyn ayay reerku markaa ka filayeen. Biyaa laysiiyey wiri. Waxaana yidhi Saare, Ilaahu naxariisto. War maxaa ku dhacay? Ma nimankii, ma reerkii baa dilay? May. Maraan reerkii u dhowna meelaha 3 saac uu noo jiro, libax dhexda nagu helay, libax dadqaadaha xoog buu gabadha ku qaatay. La tag keligay baan waxba gacan kuma haynin, wuu igala hoos baxay. Saare waa la tegay, waan gaari waayey meel meeshan hawd godo libaaxuu la galay. Anna dee markaan arkay inaan waxna ka soo celin karin, anna uu igu dari karo, dantaayo run sheegtay, waa iskaga soo tegay Saara. Libaaxaana saasuu ku qaatay. Ka dabata kalena maba leba, meel hadda laga raadiya maba ahba, waa meelaan aaggan ahayn. Maxaa la sameeyey? Tacsi baa la dhigay gabadhii, tacsi baa loo dhigay reerkii. Wuxuu yidhi gabadhani guursaday markay bil ku dhowaadna si weyn ay yimaadeen, waxay dhaheen sidan mayna isku ogeyn, ballantii baad nooga baxdeen, reer fiican ma tihiin, ma gashaan qaraabo meeshan ayagoo socda oo raalli ahaada. Wanimayo annagaa rabnay inaan iniin nimaano, annagaa qaabkii iyo wejiga aynayla iman lahayn meeshan. Haddii gabadhii la guursaday hadduu libaax cunay, reerkii gacantoodina ay ku baxday, hadday meesha qaraabatay noo fiican laga rabo oo reerku reer isjecel yahay oo reerkan gabadhani, labada reer hadda waxba ma kala hayaan, gabadhna lama hayo, xoolana lama hayo, reerkiina xoolo horay loogama qaadin, bannaankaa la kala jooga. Gabadha ninkii ka soo carartay waa loo celinayey, meher baa ku xidhnaa, wax la kala hayana male. Maxaa la samayn marka? Annagu sidii aan nigu imanayn baan ka sheegay ee gabadhii nimanyo gabadhaasi ninkii inii soo qaaday yuu libax kala hoos baxay. Taariikhdu markay maalinka saas ahayd ayuu libax gabadhii qaaday. Gabadhaa waba dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay Saaro. Nimanka markay dhafoorada qabsadeen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saasay hawshu u dhacday. Ee bal wixii kaleete hadda waa xagaae, markuu roobku doo yaan su imanaynaa. Meher baa jiray gabadhan, meher baa ninkan lagu xidhay, xuquuq bay ku leedahay gabadha, lagaama furanin. Teedii baa timid, libaax buu Ilaahay ku sababay oo libaax baa qaaday, meherna waa jiray. Bal aan su nimaano markuu roobku doo. Hadda xagaa baa lagu jiraa, waqti kulayleha yaa la marayaa oo dee bilna way kasoo wareegtay waqtigii, xooluna ceelkay cabbaan, ee aan su nimaanaa la yiri. Adoo hawshii markuu roobkii daayay sanadkii ayaa lasu yimid. Ninkii waxbay keeneen buu yidhi, xoola ah oon badnayn yay keeneen buu yidhi. Xooliha tiradooda muu noo sheegin. Markay keeneen waxay dhaheen buu yidhi haddana macsalaam. Reerkan waxayba rabeenba in si fiican loo wada hadlo, annagu aan rabnay gabarh kaloo yar oo markaa soo qangaarsa jirtay hawsheeda laga tashado. Laakiin reerka waxay dhaheen buu yidhi gabadha xuquuqda intaasaan yaan u diyaarinay, nabadgeliyo, saasaan isku ognahay. Horta Cabdikaafi qisadiisu intaasay ku eg tahay. Khayr ilaahsi, qisa macaan buu noo soo gudbiyey, inkastoo dee ruux dhintay iyo geeridu aada u xanuun badan tahay, laakiin qiso inaan dadka la wadaagno oo dhacdooyinka baadiyaha ka dhacay ka mid tahay ay ahayd. Midda kale waxaan u gudagalayaa Raaxa Maal ay noo soo gudbisay. Raaxa Maal waa gabadhii Maraykanka ku sugnayd, Virginia ku sugnayd, ee qisooyin hore badanna way noo soo gudbisay. Raaxa Maal waxay tidhi gabarh saaxiibtay ah oon waqti xaadirkan isla joogno dalka Maraykanka isla joogno ayaa qiso iiga sheekaysay bay tidhi 2012-kii yay iiga sheekaysay, laakiin qisadan waxay dhacday 2001-dii bay dhacday bay tiri. Qisadan waxay ka dhacday bay tiri Northeastern Kenya, dalka Kenya, Northeastern, gaar ahaan gobolkan Garissa, Garissa County ayay ka dhacday bay tiri. Qisadani waxay tiri gabdhahan, qisada horta waxay ku dhacday Fawsiye Cabdulaahi baa oga sheekaysay qisada, yaa Raxmaan Maal oga sheekaysay. Waxayna tidhi Fawsiye Maal oo qisada ka sheekaynaysa oo Raaxa Maal u sheekaynaysa, waxay tidhi walaashay iyo hooyaday oo ka soo tegay Soomaaliya xuduudkay ka soo galeen, waxay u socdeen barnaamij dhoofitaan ah oo sponsor in loo xareeyo ah yay Soomaaliya uga soo tageen. Xuduudkan kolley meesha ay tilmaamayso waa xuduudka Dhoobley ilaa maaragtay xuduudka Kenya ee Dhoobley iyo Kenya meeshay ka wadaagaan Libooyo, halkaasay gabdhahani kasoo tallaabeen. Waa Fawsiye Cabdulaahi hooyadeed iyo walaasheed. Waxay u socdaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasay rabaan safaaradda inay tagaan, dacwo ka xaraystaan. Fawsiye Cabdulaahidan baana u xaraynaysa. Waa Fawsiye hooyadeed iyo walaasheed ayay u xaraynaysaa, sponsor ayay u xaraynaysaa inay dhoofaan, halkaas safaaradda ay yimaadaan bay rabtaa. Waxay kasoo galeen dhinaca Dhoobley, qaxootiyada yimaadeen bay tiri. Markay qaxootiyada yimaadeen ee maalmo joogeen ayaa waxaa la yidhi hala samaysto waraaqo qaxooti oo lagu tago magaalada Nairobi oo jidka lagu maro sharci ah. Waraaqii baa la samaystay, maalmo ayaa la joogay. Kadib waxaa isurursaday haweeno badan oo qaxootiga joogay oo sponsorkan iyo dhoofitaan sugayey, Nairobina u wada socday, iyo halkaa laysku bartay. Ugu yaraan laba gabdhood oo kale iyo labadoodii ayaa sele. Waxay dhaheen aan gaari raadsanno, gaarina geeya magaalada Gaarisa, kadibna ilaa Nairobi aan usii soconno. Waa la isbansalay, qaxootiga la isku ballansaday, gaari baa la helay. Marka waktigaasi waxay tiri waa 2001dii waay. Waxay leedahay inta udhaxaysa Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab waktigaa waxaa jira ba libaax baa jooga. Ninka darawalka wuxuu yidhi ee dadka qaada, dad buu qaxootiyada ka soo qaadaa, Gaarisu keenaa ilaa Nairobi usoo gudbiyaa. Meelo waxaan mari doonaa buu yidhi, kolley waxaan u malayn jidka weyne caadiga uu ka leexday, meelo dhuumaalo marinayso. Dadka reer qaxootiga way garanayaan ee qaxootiyada kasoo galeen, laga yaaba inay sharcigoodu yar yahay ee ilaa maaragtay Gaarisiya Nairobi soo socda inay garanayaan baa laga yaaba. Meelo wuxuuna mariyay bay tiri hawd ah. Horta waxay tiri markaan soo baxaynay, wuxuu yidhi tiri askari yaan raadinayaa, nin askari ah oo na raaca oo ilaa Gaarisa nala socdo, lacagna aan siino. Waddanku libaax badan baa jooga, libaax dadqaadoo jidka galaa jooga, gaadhigoo socduu ku soo boodaa, dadka wuu kala degaa xoog. Libaax dadka xoog ugala dega ayaa jiraa la yiri wili, oo inta Gaaris iyo Dhadhaab u dhaxaysa, xeryaha qaxootiga u dhaxaysa. Askari baan heloonnay, waan la heshiinay, lacag baan ku siinaynaa baan nidhi annagu. Markaa waxay tihi laba gabdhood oo kale iyo hooyaday iyo gabadhan isla socday le waa gabadhan ka sheekeynayse, waxaa ka sheekeynaysa Fawsiye Cabdullaahi baa waxay leedahay hooyaday iyo walaashay iyo laba islaamood oo kale ayaa gaadhigii soo karaystay. Nin askariyan way soo kaxaysteen, gaadhigaa lasoo dhacay, xiriiq qaxootigaa laga soo tegay. Haw haw, markaan dhexda marayna tiri meel ciriiri oo jiqinjiqis ah oo meelihii libaaxu uu istaagi jiray ah, waa meelihii uu libaaxu istaagi jiray, yuuba gaadhigii taayir booday, fag, taayir baa qarxayba, gaadhigii meel buu nala galay dhiiqa ah, yuu dab nugla yiri. Meesha waa reero dhulkan xoolaha kusoo fofo, meelo fog u kala dheedheelmado, waa dhul meel xeer xooluhu ay daaqayaan baan maraynaa. Qoraxdii liiqa ayay sii dhigaysaa, liiqa ayay sii dhigaysaa. Gaadhigu waa jabay. Meeshanna waa meeshii libaaxa lagu yaqaanay. Darawalkii wuxuu yidhi goobtan waa goob libaax, gaadhigayaan laga degin, ha layskaga jiro, qaylaan dirsanaynaa, dad baan wici, gaadhi idin qaada, anna gaadhigan gaadhi ii jiida ayaan raadsan, ee gaadhigayaan laga soo bixin. Gaadhiga annagoo sida u dhex fadhinayee lo' socotana soo marta, waa amin makhriba, lo' dheelmanaysa, wiil yar baa loda wada. Salaamu calaykum wiilow. Calaykum asalaam. Loda xaggee u dheelmanaysaa?
Reer halkaa dhinaca baba dhankaas degan yay u dheelmanaysaa. Haye, dee ma aadi karaa? Aa, wuu dhow yahay. Ilaa reer baadiyuhu meel aan aaggan lahayn ayay dhahaan waa wax dhow. Gabdhahan waa gabdho magaalo kore kole Xamar iyo dhankaasi ka yimaadeen. Ninkani meel aan dhoweyn oo dadkani ayma lug ay haweenkan ay ku daalayaan yubale waa meel dhow. Lodan waa loo iska yaacay soo dharagsan oo dirrigta iska hays. Ha, halkaasa deganahay. Wax fudud ba oga dhigay. Ninkii darawalka waxaa ku dheheen, walaalow, lodan sii dheelmaysaan ka daba tegaynaa oon raacaynaa. Caawa kolley soo meeshan lama baryeen. Gaari waxa la sugaa soo berri un ma ah. Haa, caawa gaariga aad halkan iska yaal, adoo haddaad la joog la joog, annagu ree gaajaabana haysaba, waxaan wadanana male. Gaariga magaalooyina geen baan lahayn. Meeshan haddaad ku banjartay waan baxaynaa, lodaan raacaynaa, lodan baan ka daba dheelmanaynaa, reerka ay tagtay ayaan tegaynaa, halkaasaan cunti iyo caaniya ka raadsanaynaa, berri aroortiina waan kugu soo laabanaynaa. Ee gaadhi inoo sii raadi, inoo ballami gaadhi iyo waktiga uu imanayo. Naamaad ka joogtaan? May. Naa ka jooga? May. Lodii way tagtay. Marka loda wadda meeshan ay ku qulqushay. Wiilka markaa wuxuu nooga dhigay bay leeyihin wax dhow reerka. Annagu waxaan is leenahay reerku way dhow yihiin, loda xataa ka dambeeyaan is leenahay, ilaa reerkani meel dhowba ma. Kii askarigaa baan ku nidhi, waryaa kaale, reerka nageen, reerka nagee, soo laabo. Waxaan ka dhigaynaa wax meesha. Wiilka yarkaa farta noogu fiiqa halkan, farta unbuu fiida noo daray, fartuu fiida noo daray, wax dhow unbuu nooga dhigay. Haa, reerka waa ka inta meeshan aan degannahay wax dhowa ma. Sii socow, sii socow, kolba xidh ka dhacba halkan siima loda raadka. Warma loda wadda yar dhuuma reerka adda xoolu ka dheelma waddadan qaadaynaa. Mar dambaan shanqar maqalay reerka meel fog gashan. War wax dhowba meehe, kolley soo baxnaya ma intaan gaadhigaa iyo libaaxaya la joogi lahayn caawa duurkaa seexan lahayn, reerahaan iska soo seexanaan go'aansanay. Waa iska soo tagnay, raadkii baan soo haynaa. Cabaar markaan soo soconnay aan shanqadhi reerka maqallo umaan libaax dhanka nagaga soo baxay. Libaax waddadii goynay, wax xoolo oo dheelmanay, wax neefoo soo dhumay iyo raadinay. Fuuf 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 fuuf, ma aragno. Wallaahi waa libaax. Waa saddex haweena mee afar haweena, gabadh maamadii iyo gabadheedii iyo labada islaam oo kaleeta. Alla waa libaax, waar askari aw, waar xabadda ku rid. A ayadoo say qisada leedahay, kii askariga wuxuu yidhi libaax haddaan xabadda ku rido oon la waayo aad buu xanaaqi, wuxuuna soo geli doonaa asagoo waalan. Iska daa hal qof inuu qaadee, innaga dhan cagtuyna marinaya. Gabadha qisada waxay ku leedahay askari qori wata oo le kuma riday xabad ani maxabaduu ka baqaya in loo xisaabiyo la dhaho waay yaa kuu amray, warde binafad bini-aadam, warna badbaadi libaaxa xabadda ku rid. Libaax waa ka meesha taagan, kuma riday. Hayeena wadiya. Libaaxii markuuna arkay xagga u jeesaday. Waddadii baan qaadnay, ilaan meel buu noo geli doonaa suuriye ah ayuu fadhiisan doonaa. Saan u sii soconnay meelub nagaga soo booday. Gabadh gabdhihii ka mid ah, maamadii gabadheeda, meel labadii gabdhood kale mid ka mid ah oonbuuba ku dhegayba labood halkaa intuu qabto ka galay unba hal mar la fakaday. War gabadha libaaxa ka rid. Qorigiibuu ku naxayba, xabadiiba ridi waabeele askarigii. Annaguna xabad ma naqaano. Gabadhii ayada ee Xamar ka soo taariibtay ee Nairobi u socotay ee qaxootiyada in badan joogtay la teg libaax. Annagii saddexdanadii kale, maamadii, gabadhii, islaantii kale iyo askarigii, askariguna hor ordayba qori inuu ridadid. War xabad maad ridid, maba ridayo, uu la gariiriba qorigii. Askariga waxay leedahay waa askari Kenya hase qisadeeda ku sheegtay. Gabadhii libaaxay la tag. Saddexdanadii askarigii intaan cararay yaan lodii raadkeeda ku ordayna. Saan usii ordayna reerkii baan tagnay. Reerkii baan ku nidhi gabadh buu libaax naga qaaday. Reerkii markaan tagna waxayna dhaheen dee halkaa gabadh libaax ku qaaday moo dhow, haddaan hadda wuuba cunaye, aroori baan raadinayna. Reerkii baan habeenka iska joogin, maan seexanin habeenkan, meel ba fadhin reerka dhexdiisa. Raashin iyo caaniya naloo keenay. Waagu marka baryaa lasoo tegay, gabadhii sidii libaax ku qaatay lawaa meeluu la maray, waxba la arki waa.
Annaga halkii baa nimid, gaari baa sidii noogu yimid, gaarigaan u nimid oo ninkii keligii iska dhex fadhiyo, iska dhex joogo, iska dhex seexda. Maan gaariga nagii iskala joogno, gaari kale, gaari kalena qaado Gaarsna keen ilaa Nairobi. Gebi ahaanba qisadii intaas ay ku eg tahay, qisooyinkii Cabdikaafi iyo maaragtay Raaxa Maal ay noo soo gudbiyeen. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin khiyaaray. Sideeni caada, insha Allah lambarka kor saaran seef garaysta. Lambarkaasi ayaad hadday qisadii kugu dhacday iyo tii lagaaga sheekeeyeyba ayaad kusoo duubaysaa, waxaadna ka sheekeynaysaa insha Allah qisada, cidda ay ku dhacday iyo goobta ay ka dhacday iyo taariikhda ay dhacday ayaad noo soo gudbinaysaan. Magacaaga haddaad rabto in la xusana waa la xusi biidni illaahi kariim. Nabigeenana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.